Halkani oo xarunta guud ee xisbiga mucaaradka ee Wadani uu ku leeyahay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, kulan warbaahineedkana waxaa ku qabtay Maxamed Aadan Suldaan, gudoomiyaha xisbigaasi ee gobolka Awdal. Siyaasi Maxamed Aadan Suldaan ayaa shirkiisan jaraa'id kaga hadlay arrimo dhowra, wuxuuna si weyn u dul istaagay xaaladihii ugu dambeeyey ee gobolka Awdal kasoo cusboonaaday, wuxuuna ku tilmaamay.
Waxaa nasiib darro weyn ahayd in markii carruurtu guriga ku gubatay ee ay halkaa toodii ku soo gashay, gurmadkii xukuumaddu lahayd aanay meeshaba oolinbaba. Waxaa la leeyahay ambalaas lagu qaado oo dhakhtarka Masaarida loo doontay. Ma garanayo wasaaraddii caafimaadku waxay markaa ka shaqaynaysay. Dee ambalaas waa ambalaas. Debdemiskaa yimiday isagoo biyala isaguna. Waa nasiib darrooyinka shalay tole ku gadaanaa geerida carruurta ka dhacday. Wuxuunbay kuwaasi tilmaamayaan nooca xukuumadda gobolka Awdal ka dhisanay tahay. Waxaa iyaduna jirta niman xildhibaanaa oo xidhan oo jeelka Boorama ku jira. Waxaa la yaaba xildhibaan xasaanadii aan laga qaadin oo golihii deegaanka iyagoo ka tirsanaa aanu ka qaadin oo jeelka loo dhaadhiciyo. Waa mid subxaana leh. Waxaanan iyaga ulaba yaabaynbaba kuwii heer qaran baa bila xidhnaa oo ay idin ogeydeen Hargeysayna ku xidhnaayeen. Waxaa nasiib darraa in Boorama iyo Awdal jabhad la sheego. Waan maqlayey xisbiyada qarankuna qaar baa ka hadlayay, UCID oo kalea ka hadlaysa. Samaysanka jabhaduhu waxay la bilaabmeen xukuumadda Kulmiye. Muddo badan baa Somaliland ku dhex jirtay nabad aad iyo aad iyo aad u fiican, laakiinse ayaan daro in maanta barigana jabhada jiraan, galbeedkana jabhada jiraan oo la sheego oo weliba dad u xidhan yihiin lagu eedaynayo. Waa nasiib darro weyn. Jabhad marka laga hadlayo, nabadgelyo darro waxaa keeni kara cadaalad darrada ka mid ah. Madaxweynaha maanta joogaa dowladdii Soomaaliyeed iyadoo dhowr iyo toban warshadood leh oo kalluunka iyo kabriidkaba la samaysto ayuu baxay. Wuxuu ka baxay cadaalad darro. Madaxweyne, dadku maanta cadaalad darradii unbay kaaga yaacayaan. Waxay ka yaacayaani waa tii aad shalay. Dadka waxa ugu waayay aragsan dhibtuu soo maray qofka garan karaya. Maalintii la dooranayay dad badan waxay islaayeen madaxweynahani dhib badan buu soo arko, wax badan buu eegi doonaa. Annagu ka xisbi Wadani ahaan waxaanu aaminsannahay in lala xaalo. Hadduu jabhad yahay uu qori qaato in lala xaalo, haddii uu yahay qof tabasho kale wada in lala xaalo, haddii wax shacbi uu kaa tabanayaa tahay inaad la xaasho. Socon mayso xadhig iyo cagajuglayn iyo anaygu gudhaa. Madaxweynaha waxaan leeyahay mas-uuliyadda ku saaran hoos u eg. Cadaalad darradaa keenaysa inay dadku yaacaan. Tii aad shalay ka carartay unbay dadkani ka yaacay. Yaad adigu ku joogi weyday. Maanta Somaliland hal warshad oo dowladda Somaliland gacanta ku hayso oo ay leedahay oo ay maamusho ma jirto. Adiguna madaxweyne waxaad ka tegtay iyadoo Soomaalidu kabriidkiiyo kalluunkaba samaysato. Ha ku qasbin shalay wixii dadku ay ka yaaceen. Ciidamada booliiska waxaan leeyahay ee nabadgelyada ilaaliya, rag fiican baa meeshaa joogay. War eega eedaha la idiin keenayo, hoos u eega waxaa ku dhex jira eedaha la idiin keenayo. Dhalinyaro isku muuqato isiriinaysa xadhigga xildhibaanadan ka hadlayaan. Dad baa laga soo xidhay lagu hayaa oo la sheegayay oo iyagana leeyahay waxbay soo dejiyeen, iyaga laftoodu hoos u eega. Waa ayaan daro. Wax kastoo mas-uuliyiintaa joogaa idiin soo gudbiyaan, booliisku waa kii shaandhayn lahaa ee hoos u eegi lahaa. Sharciyadiinana hoos u eega. Qofka bini'aadankii wuxuu xidhmi karaa ee xildhibaankii marka uu gacanta kula jira dembi ee faraha lagu hayo. Haddii ay idinku haysaan, maxkamadda hor keena, maxkamadda hor keena. Intaasaan ka hadlaya.
Maxamed Xasan Ismaashe Bile, telefishinka Ariel, magaalada Boorama.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa In adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.